Boorantaan la hadlaya hadda Booranay, si wanaagsan ii dhegeyso. Booranay, si wanaagsan ii dhegeysta. Dahabshiilow, haddaadan bari waxba u qabanayn, hagardaamada aad ku wadda ka daa. Waad ka dayn weyday. Waxaan ku tusayaa iyadoo inta lagaa guuray haadhade aad adigu dadka dib u dawarayso, sidii berigii aad ula raaci jirtay gawaadhida xawaaladaha ee aad hawd ugu geyn jirtay, adigoo tii soo celiyay baan ku tusaya insha Allah bismillahi kariim. Carabkuna way madow yahay, aniga cidaan qabtayna ma dhaqaaqdo, waayo si xun baad u socotaa, waad ku socotaa reerkan, laakiinse Ilaahay baa kaa qabanaya. Ogow, ma maanta yaa taaladii Sheekh Bashiir iyo eeriyadeedii aad tii moolal baan ka dhisanaya, waa baabinaya Sheekh Bashiir. Midda kale, mid uu dhalay, mid uu awow u yahay Sheekh Bashiirkaas oo carabaha jooga, xusbigan qoomuluud ee Kulmiyuu u loolami jiro, aaladihu soo geli jiray isagoo ugaas sheeganaya. Maantana astaantii uu ku abtirsanayay baa la haysta iyagoo hadlaya. Meed aragta Habar Yoonisna wacaayi. Maantana astaantoodii haddaba waa ina hebel Sheekh Bashiir Xamara, wasiirkan Maareeya kuu ka qaaday kii ahaan jiray awowbuu yahay, wasiir xildhibaana wey ayuu ahaa. Maanta imika waa xildhibaankii uune. Koonfur waxaa la yaqaanaa ama xildhibaan iyo wasiir baad isku haysanaysaa, ama wasiir baad ahaanaysaa xildhibaanna waad ahaanaysaa, ama xildhibaan khaliyaad ahaanaysaa, wasiirka mid kalaa ka ciyaaraya. Waa dhaqanka Xamar. Juuq iyo jaaqtoon reer Sheekh Bashiir lagama hayo, waa astaantoodii. Waxa Habar Yoonisna waan uga taagwaa wadani Habar Yoonisley caynkan caynkan, astaantoodiina waa la haystaa. Waayo Dahabshiil baa maskaxda ka dilay oo ay u shaqshaqeeyeen oo addoonsaday oo astaantooda iyaga ku soo diraya aasaan hortana haysta. Haddayse kuwaas yihiin kushub ka shub ama se nasabadooda ay iibinayaan, naftu hadday naga baxayso annagu ma iibinayna, umana dhowaan kartid. Maamulkana waxaan leeyahay, Ramaaxow, adigaa badha saabkii gobolka ah, waxa ka socda taallada Sheekh Bashiir waad ka sheekaynaysaa in taallada sideedii looga dhigayo oo la qurxinayo iyo inuu ninkaasi maamul ka dhisanayo waa soo caddaynaysaa, waana soo ogaan doonaa. Halkaasumay ka soconaysaa sheekadu. Sheekadu halkaasay Soomaaliya ka soconaysaa. Waxay maraysaa in astaamaha la iska dilo oo mid qaawanaa oo aan taariikh lahayn oo meelu ka yimi aadan garanayn, yaa meel allaale meelu ka yimi iyo ciduu la joogay aadan garanayn, ayaa doonaya taariikh ilaahiye ah inuu qaawiyo, uu yidhaahdo maya maya, waa caynkan iyo caynkan. Tusaale yarun baan idin tusaya. Indho Deera, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isagoo cirkaa maraya oo ay buumin tahay ayaa dowladdii ina Cigaal iyo waxbuu isticmaalay. Mid annaga ahoo meeshii xanaanada dabadeeda faarada yar ku samaystay ayuu dowladda ku soo galo. Mid reer Benina wuxuu ka ahaa maayar. Nin baa nalaga dilay, ina Faarax Aadan Gabyaaye ayaa la dilay. Weligii masaajid muu dhisin. Maalintiiba masaajid Indho Deera dib mid aa u maqashee. Waayo waxa weeyaan dulmi markaad gasho, dulmigu waanay ogyihin ilma Indho Deero, waanay ka hadli kari laayihin, magtaana ma bixinayaan, waayo waa rogmadkoodii, iyaguna waa ogyihin, annaguna waa ogna. Saasaa laysu daawanaya. Waayo mana dhaarin markaa dowladda wax muusaysay bata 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 wixii okaa markaa waa la daawanaya, balse Dahabshiiratiibuu ku socdaa. Taasi waa qodob. Qodob kale waxaan u sheegayaa reer Caynaba, Cumar iyo reer Yorisow, istaraatiijiyad baa ku taalliin. Intaad Maxamuud Xaashi iyo qurun iyo qashaabiir daba joogtaan, waxa xaq u lahaydeen doonta oo magaaladiina dhista. Waa istaraajati. Xaggan waa Togdheer, xaggan waa Sool, xaggan waa Sanaag, halkaa laamigii baa u taallay, biyahaasaan cabbi kari laadiin. Kuwa reer beereed ee cawska beeraya say adhiga uga iibiyaanna, war ummaddu gacanteeday wax kula soo baxsaa. Daadkaa Burco ee ku afjarma meesha ayay garan waayeen. Hadhuudh iyo faraacad ka samays ma jirto.
Wax kalea lagu fogay, Dahabshiil baa lagu fogay, iyana shaqaystay oo aan uma jeedin iyaga yaa lagu fogay. Marka waxaan idin leeyahay, ninkii dantiisa garan waaye ee gurigiisa garan waaye ee degaankiisa garan waaye, horta waxaa u dambaynaysa cidla inuu fadhiisto, sidaa ina Kaahin, sidii ninkii ma jiro. Saasaa nin walowba kuu dambaynaysa markaad diiddo degaankaaga. 7 sannadood buu wasiirka arrimaha gudaha Balidhiig gaari bilays ma leh. Hadda waa ka soo jeeday ku quus qaata. 7 sannadood iyo badh yuu Siilaanyo madaxweynaha. Dhagax Dheer buu ka soo jeedaa. Buulkii hooyadii waa sidiisii. Hudheelada ugu waaweyn Hargeysa isagaa ku leh, aye. Riigga ugu weynna Burco isagaa ku leh, aye. Marka muxuu idin yahay? Bal wuxuu Aadan Madoobow kuu yahay, bal wuxuu Daahirow kuu yahay, bal waxa uu Axmedow kuu yahay, bal waxa Reer Yoonisow kuu yahay, ishe ma jirto. Wax kalaa ku fogantihin, waxa isku dantihin kaabiyaa wada cabaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya. Dahabshiil isagu wuxuu la dagaalamayaa nasabadaada iyo dadnimadaada. Slavery caadiya inaad noqotaan. Waa nimanka dee anigay weydiiya sharci Dahabshiila. Waa maalintaan yaabay 2015-kii Burco meeshiis lacag taallay baan wabsiiyo. Waxaan sitaa citizenkaygii, waxaan sitaa baasaboorkaygii, waxaan sitaa driver licenkaygii. Bal hadda eega, saddexdii baan tusay magaca, isku magac baanu ka soo diray magacaygii. Masaale ima haysaa ID Dahabshiil? Muraar dilaac goor aan caayay iyo waxaan ku hadlay garan maayo. Nimankii baa nala kala jiiday. Ninka halkaa maraya inuu ID u samaysto isagu leeyahay, waxaan u malaynayaa rogmadkaagii baa socda, anna xabaalahaagii baan qodayaa. Agow, adduunyaduna adiga maaha. Yaa ceelal kaloo laga dhaansadaa jirta. Kuwanse magaca beentaa ku socday aad ku baabiinayso aday ku taalla. Adiga inankaaga yara xundhurta qoyantahay waynu daawanayna annagu. Nimankan gadharka waaweyne Maxamed Axmedna balaga geeyaan baanu eegayna annagu. Idinka iyo Maxamed Axmed iyo Habar Jeclada kale noqonaysa alliance. Ogow, anigu run baan idiin sheegaya, waayo munaafaqad iyo dulmi ma raacayno, mana ogolin guryahayga inay soo galaan oo shuwaala loo xidho, dhegadhega loo soo xidho. Taasi waa qodob. Reecaynabana waxaan leeyahay, Cumar iyo Reer Yonisow, idinka idin taalla, ama ka hadha dadka sidii bii laydinku diiday, ama dadkiina dhinac ka raaca oo waxaa xaq u leedihiin raadsada. Diin iyo waqaaf iyo inta ku wareegaysa diin iyo waqaaf baa Cumar iyo Reer Yoonis xagay u soo martay? Balaca lagu sheekaynaye waayahay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay fanaankii yaraa ee Xabad Muuse Colaad Xamar waxa kaga dhacay. Dad baa Soomaali eedaynaya Ciise ah. Soomaali waa Soomaali, laakiinse ninka baabi'iyey ee ninka qolka ku soo xidhay waa ina Xagaa wey. Runtaan maanta idiin sheegaya, Ciisow, ninka sidaa u galay ee qolka ku soo xidha ee cid u diiday ee Soomaali inuu arka u diiday ee airportka markuu ka soo degay soo qaaday waa ninka leeyahay ina Xagaa. Ina Xagaana 100 jeer baan idiin daliilay wuxuu yahay in nin rag PhD iyo mastera oo halkan ka tegay, midka halkan ka tegey, qaarra Yurub ka tageen, qaarra America ayaa tegay Xamar. Markii la arkay CVO-geedii iyo siday shaqada nimanka u garanayaan, xafiis kasta intuu galay buu ka soo saaray. Waayo aqoon male isagu, aqoon male. Waa grade 1 to grade 8 Hargeysa ayuu sitaa taaseed. Markaa ninkaas qolka markuu ku soo xidhay, mid sirkhaan ah oo uu Hindiya uga yeedhay oo ilka casalaya u geeyey, ka ilaali buu yidhi adna dadka ina caananugnin layaadoo u yeedhay. Waa saddexdooda garanay saddexdaaba. Bal kuwii kale meeye? Ila waa xildhibaano Ciise matelayay. Aaway, aaway xeerkii? War aaway xeerkii? Ma jirto. Xalay inanta yaree xildhibaanada ah ee cusub ee Isaaq ee Habara Wale Sacad Muuse ee layaa Sahra Nooho intay kaxaysay iyo ra'iisul wasaaraha u geysay inankii.
Markuu codkiisii la maqlay. Haye, garanay saddexdaa nine, kuwii kale meeye? Waayo ina xagaabaa ku abayuus gareeya Xamar kuwa kalena. Wuxuu idhaha 26 baan anigu fadhiyey. Carte ayaa laigu samaystay. 47 baan furtada la gelaya hadday soo waa shan Ciiso. Aniga halayla shaqeey. Nin Ciisaa gurigiisa biyo kama cabo, waxaa wada fadhiya oo dhan waa Isaaq. Isaaq kalena maaha, waree Hargeysa. Yaa been idiin sheegi maayo. Maareeya lama kala dhex maro, lama kala dhex maro ina Mahdi Guuleed, Cabdi Xaashi wakaa. Bal markaa waxaan idin weydiinayaa, idin su'aalayaa oo aan idin taalla, ma Soomaali inaad qabsataan baa mise waxa ninka u geystay waa nin Ciisa ee ninkaa qabsataan? Oo su'aal idinka idin taalla. Soomaali baa doonaysaa inaa eedaysan markaa aan wax alaale wax idinku samaysashay. Haddii iminka aan Xamar tago oo mid Habar Jecli qol igu xidho oo iga ilaaliyo dadka oo aan xitay raxanweynta asalaam calaykum ii diida, ma waxaan eersadaa ninkii anigu aan doontay ee airportka iga soo qaaday, mise waxaan eersadaa ummad Soomaaliya waxba ii geysan? Eedaa waxaa le waxa wada xildhibaan ee Ciise ee jooga, waxa maamulka ku jira ee Ciise ayaa ah number one ina Xagaaba ah oo ka soo qaatay airportka qarsaday dee kuwa kalena ka ilaaliyey. Haddiise kuwa isagu dee awalba doonay inuu baabi'iyo, waayo nin magac leh iyo nin manfac leh oo Ciisaa ma arki karo. Marka Ciise waxaan leeyahay, waxba Soomaaliha ku gariirine, idinku isku gariira. Ina Xagaa ku gariira, ina Caanano ku gariira, raggaasa idin baabi'iyey. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Laakiinse meel aan waxba kuu geysan iyo Soomaali eedeed, waxaan arkayay qaar idinkoo Jabuuti joogo eedaynaya Soomaali. Maxaa Soomaali u eedaynaysa idinku samaysa iminka? Bal haddaan iska eedeeyo Garxajis iyo Habar Awal iyo Arab, aan iska eriyada ka warrama, wax alaale waxay ku sameeyeen ma jiro. Ninkay baabiinaya waa Dahabshiil, ninkay baabiinaya ma jirkaan, waa Salimaan Yuhuud, waa ina Xaashi waxaasay baabiinaya. Waa inaan ogaadaa meesha dhibaatadu igaga socoto oo aanan qof waxba igu samayn aanan ka daba ooyin. Ogaada dhibaatada cidda idinku wadda. Laakiinse qof aan dhibaato ii geysan iska maaq awalan waxba ii geysan, ninkan la isticmaalaya gurigiisa baabinaya waayo meel mujrim war meel mujrimka haynayn oo qaar u ooyeen Burcam u mudaharaadayn oo Faysal Cabdi Bootaan oo beena degaankooda Habar Jeclimay gubay yaa i baabiinayay. Habar walba ay timi. Wanaad is ogaataan cidda ku baabi'inaysa, wanaad ogaataan inaad qof miskiina oo wax laale wax kugu sameeyaan jirin inaad iska eriyata maaha. Adigu se Dahabshiil eriyo, waa kaa Sheekh Bashiir taaladiisa ku socda. Haye, maamar walbaa kuu timi, magarxidis baa kuu yimi. Haye, ya xinif bal qoodhiin iyo xeradiin eega masaakiinta barakacday. Horta xinifna inkaartii baa laba nin inkaar baa ku dhacday. Ninkii shuwaalada xidhnaa ee hooyadii caayi shuwaale, wallaahi kolay dhowaan waa laynoo sheegaya, waxa la odhanayaa waa la gubaya inta meel la dhigo. 17 xanuun oo midba mid ka khatarsan yaa lagu sheegay. 17. Allah kaama kiciyo, Ilaah baan kuu barinay, ka kici maayo. Waa 17 kaa iyo xinif labadaba waxaa ku jira nacayb xun xun oo deriska, nacayb xun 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 oo dhiiba. Waayo anigu nin Habaryonis waan isnici karaynaa dee qof, laakiinse deriskayga Ilaahay iskaayo badayaan biya wada cabayno, inaan shiksi uraya sidii imika kii naasaa lahaa halkan dee wax ka soo qorayay aniga sarkaanka igu sheegay oo kale. Bal haddaan Habaryonis u naco ka war, bal kii imika halkan wax ku soo qorayay haddaan Habar Yoonis u naco ka war, ila waa Habar Yoonis oo ogahay qoraalka haddeege qoraalka siduu u qorayo Hadduu yahay Habar Jeclo, hadduu yahay Habar Yoonis, hadduu yahay Arab, hadduu yahay Ayuub, hadduu yahay Gaboyaalkaasaan ka garanaya. Bal haddaan Habar Yoonis u baabiiyo ka war, ana Habar Yoonisay sidan iyo sidanay Garxaajiisow ama madaxiida galo sirqaan aan dee u baabiiyo may asugina. Waayo shaksi waa ismaagi kartaa, laakiinse qurun, laakiinse iyo labadaa nin xanuun baa ku jira xun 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 oo nacayb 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 Garxajis. Iyaga haddayaga waa dhowr nin. Waxaa ka mid a Cali Dulduul, waa haytiisu. Eeg haydkaan idiin sheegaya, reer nacayb Cali Dulduul, laakiinse tiisu waa gabadh uu loo dumaashii diiday oo walaalkii ka dhintay oo isagoo tiibay qaba daweyn jirtay ayaa waxay aragtay uun dee inantii oo madaxi yaa mase ti war miyay dilaysaa? Tiisu waa taa, waa nacayb halka ka kacay. Waxa kale oo jira, bal haddeege nin la yidhaahdo ina Waraaba Cadde iyo nin la yidhaahdo ina Cali Jabaan, labaduba Habar Yoonis oo Musaacare reer Cawl Xirsi Cismaan bay la derisiyiin oo balle halaaliyeeriyadeed iyo hayayaal iyo baa la wadayaa. Nimanka deriskooda sidaa u neceb Sac Muraad, bal hadeege Sac Muraad yaa hadeeg. Marka waxa way neceb yihiin qabiiladii. Marka qabiiladii Ilaahay abuurtay aad nacdo, qofna aysaysaan. Haddaan Ciro Garxajis u naco ka warran iminka ma no. Ciro waa Ciro, Garxajisna waa Garxajis. Waayo Garxajisaan wadan baan watay anigu, oo waxaan ku watay inuu isbeddel waxaan koran dhaqle aan ku dillo yaa waxba yaanu na tarin, laakiinse waxa ifaya dagaal ma dhicin. Tuureeya Hargeysaya waxaa ka dhacday mooyaane, tuugtii shuftada ahaydee uu ina koran dhaqle hubka iigu dhiibay SSB iyo T6 oo kaa qarameeyey, haddaanu naga qaban ilbiriqsiga wallaahi lama arkeen Burcaya Hargeysa toon oo soo geli lahayd intay xaba ka dhirgaan. Anigay weydi waxan. Marka Xinif masaakiintii barakacayaasha ahaa inta uu caruuraa ka dhalay, wallaahi haddaa ogtihiin inkaari baa ku dhacaysna. Dumarkii baa kii ugu soo galay, aniga laba, aniga saddex, aniga mid, aniga afar, nooc walba leh. Carab bay leeyihiin, Oramay leeyihiin, Amxaaray leeyihiin, Isaaqoo Gabooyay leeyihiin, Isaaqoo dhan bay leeyihiin. Wuu wada barkiciyey iyagiina. Marka waxaan idinka digayaa ummadda islaamka ahe, iminka ninkaa fanaankaa ee loo iman waayey nin Ciisaa buu ahaa, bal tusaalaan tusayaday, Ciisana sidaa u galay oo intay ka kaxaysteen Soomaalidu u tegi lahaa ayaa guriga uu ku soo xidhay nin layahayna xagaa. Horta qabyaaladii taa kaga quusta. Soomaaliya waxaad ku soo weyday, iminkana Soomaalibu ayuu tegey. Soomaaliya waxaad ku soo weyday wallaadan Isaaq ugu soo helayn. Walle walle waliga ha'dii ku maray, walle iyo bille iyo talle wax iga dhaarin maayaane, waxaad S ku soo weyday S inaadan ay ku soo helin. Run baa idiin sheegaya saaka. Dahabshiil baanu cid isugu xignaaye, wax allaale wuxuu idiin qabtay miyaad haysaa? Haddii imka wax idinku dhacaan, ka Kismaayo jooga, ka Kenya ka ganacsanaya, ka Addis Ababa ka ganacsanaya idiin soo diraya ee Soomaaliyeed. Dahabshiilla 200 oo riig ayuu degaan Habar Jecla ka qotomin karaa. Kuma ogolade, waayo inuu ku addoonsaduu doonaya ariga u raacdo. Idinka idin taala, anigoo se kale maaha, waa ku gedgelaya tan anigu godka inta carabku qoyan lahayn waa hadlaya. Nin dulmi wadana wallaanan ugu aamusayn oo bilaanan ugu aamusayn oo tallaanan ugu, haddii kan uure lay soo geliyo oo igu qarxo, wallaanan ugu aamusayn. Ku seexda oo ku soo toos.
Waayahay, waxaan idin tusay ninkan gaashaandhigga sheeganaya Hawiye, inqilaab, doorasho, Farmaajo soo bax waaye. Ya waxaa Farmaajo loo eriyanay insaa loo galo aan Hawiye.